Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Qof ka mid a dadweynaha ayaa na soo weydiiyey su-aal odhanaysa: wadanka ayaan ka maqnaa 2 week, waxaana doonayay baasaboorkii inaan dalbado. Iminkana wadanka ka yimid, 3dii sana igu buuxsantay, waxaan haystaa qaxoonti, waxaan doonaya baasaboorkii weyn inaan dalbado, ma dalban karaa? Marka su-aashaasi jawaabteedu waxay tahay, sida ogtihiin wadankan qofku markuu qaxoontinimo haysto 3 sano gudahood buu ku dalban karaa baasaboorka weyn, laakiin sanadka ugu dambeeya ee uu dalbanayo waa inaan wadankan ka bixin oona ka maqnaan 6 week wax ka badan, waana inuu joogaa wadankaasi si deganaanshihiisu oo dhammaystiran uu joogaa oon wadanka aanu ka bixin. Taasina waxay sheegaysaa 12kii bilood ee ugu dambeeyey inaanu si degan u joogay wadanka oo aanu dibadda uga maqnayn wax ka yar 6 week. Marka arrintaasi waxay noqonaysaa markaa inuu qofku markaa joogay wadanka oo aanu magaranaysa dee ka maqnayn. Qofkuna wuxuu sheegay 2 bilood inuu wadanka ka maqnaa. Marka waxaa dhici karta qof kasta oo dee Soomaalida meesha degani inuu sanadka ugu dambeeya uu bixi karo oo wadankii aadi karo. Marka uu soo noqdo is yiraahdo markaa dalbo, waxaa dhacaysa markaasi inuu la arkayo de inuu wadanka ka maqan yahay, sharciguna dhigaya marka inuu wadanka ka maqnaan. Marka waxaa jirta maxkamadda sare ee wadankan ayaa soo saartay go'aan. Sharciyadu waxay dhigaysay markii 1950kii la meelmariyey sharciga weyn ee dhigaya in dadka la siiyo qaxoontinimo, waxa uu noqday markaasi inuu seerka sharcigaasi dhigayo qofku sanadka ugu dambeeya waa inuu si joogta u deganaa wadanka. Haddaba haddii ay dhacday markaa in ay qofkii ka maqnaado, waxay noqonaysaa dad badan baa taa lagu diiday, oo nin macalin Australian ahaaba loogu diiday sharciga saa lagu siiyo. Marka waxaa la isku qabtay dood ah dadku biniaadanku way bixi karaan, dan bay yeelan karaan, waxaana dhici karta qofku inaanu xanibnaan wan yar wadanka joogo, shaquu aadi karaa, howlo kalaa kusoo bixi karaa, laakiin qofku ma dalban karaa? Maxaase haddii uu dalbado ay dhibaato ku keeni kartaa? Horta qofku hadduu dalbado wax dhibaato ah kuma keenayso, wax haba yaraatee dhibaato ay u keenaysa ma jirto. Markay u yartahay lacagtii 175ka uu ku dalbanayay codsigiisaas unbaa dee ka gubanaysa. Hadhowna haddii lasoo diido la dhahdo waddankaad ka maqnayd xaq umaad lahayna, dib unbuu dalbanaya. Taasna markaa wax dhibaato ah qofka ay ku keenaysaa ma jirto, qofka uu dalban karaa. Haddii nasiibkiisa markaa ay u gasho oo aan arrintaa lagu xidhina, waa alxamdulilah, waxaa ka gubanaya 175ka. Haddii kalena runtii de waa la diidayaa. Haddaba dhibaatada iman karta waxa weeyaan qofkii in muddo ah ay qaadan karto inta dee keiskiisa gacanta lagu dhigay ee la howlgalayo. Waxaan laga yaabaa in waqti badan ka lumo oo qofkii oo muddo sugayo in la yidhaahdo un 6 week baad ka maqnayd oo saa lagu soo celiyo. Taasna oo qofkii isla dee in badan waxbaa kuu maqan. Marka laakiin wax dembiga kuma gelin qofku de inuu dalbado. Waxaase muhiim inuu sheego un de inuu maqnaa un marka oo aanu ka qarin, maadaama ay soo ogaanayaan. Marka su-aashu waxay noqonaysaa jawaabteedu, 6da weegeed ka maqnayd waddanka, waxaad runtii xaq u lahayd horta inaad joogto oo aanad bixin. Sharciga saxdiina saas u dhigaya qofku sanadka ugu dambeeya inuu bixin ee uu joogo. Dadkana waxaan ka codsanaa marka ugu dambeeya dalbanayaan baasaboorka inaanay waddanka ka bixin 6da weeg ee ugu dambeysa. Ciddii doonaysa baasaboorka in laga caawiyo inay noo yimaadaan insha Allah ay buuxsanaysa, waayo aad buu u muhiim yahay baasaboorku, waayo siyaasadda dowladdu way isbedeli kartaa. Waddanka doorashu geli doonaa 2 sano kadib, wax dhici karaa Ilahay baa og, laakiin dowladda imika joogtaa waxay doonaysaa runtii hawsha dadka inay aad iyo aad wax ugu qabato oo ay baasabooradaas iyo howlahaas ay bixiso. Marka dadku inay ka faa'iidaystaan fursadda maanta taalo oo ah mid aan berito la heli doonin.